Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbada dunyada ka joogtaan, xilli wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijyadeena falanqaynta, xiliyadan oo kaleentana aad naga daawataan. Dunida siyaasadda mar walba kama marna masaalix. Dunida lacagta ama dunyal maal wax la yidhaahdo iyo dunyada siyaasadda labadoodana waa isku hal, mar walbana waa isku dhex jiraan. Iiraan waxaa u malaysaa mid ka mid a ragga la taliyaasha u ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Ciraaqji, isla markaana ka qayb galay shirkii dhinacaas iyo magaalada Masqat, caasimadda waddankaasi Cumaan, oo maalinimadii Jimcada ahayd in kasoo gudubnay ka dhacay. Ninkaas waxa uu ka tirsanaa wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji ayuu ka tirsanaa. Markii shirka laga soo baxay oo lagu laabtay dabcan magaalada Tahraan, caasimadda waddankaasi Iiraan, ayuu wuxuu soo bandhigay fikir waali ah oo la yaab leh, kaasi oo markii uu soo bandhigay islamarkaana loo gudbiyey dhinaca iyo Maraykanka ayaad u dhegaysteen. Haddaba Iiraan waxay bilowday in ay Maraykanka kula hadasho luqad uu fahmi karo. Luqadda lacagta ayaa laga wada hadlay. Haddaba maxay tahay luqadaasi lacagta ee madaxweyne Trump uu aada u fahmi karo? Faahfaahinteeda waxaan idinku siini doonaa falanqaynta barnaamijkeena. Sidoo kale Trump iyo Netanyahu markii ay isugu tageen dhinaca iyo waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, maalinimadii Arbacada ahayd ee laga soo gudbay, waxaa jira arrimo badan oo ay ka wada hadleen oo ay ku jirto arrinta waddankaasi Iiraan xooggeeda. Ajandaha wax laga wada hadlaya taas ayay ahayd. Inta badan waxa uu rabay in uu ku qanciyo Netanyahu madaxweyne Trump in la duqeeyo waddankaasi Iiraan, laakiin Trump mar walba waxaa u malaysaa in uu ka feejignaa arrintaasi, sababahay rabta ha noqoto, inuu asagoo rabay heshiis in la gaaro, in uu ka baqaayo in dagaalka uu ku muddo dheeraado, iyo inuusan weli diyaarsanayn. Waxyaabahaasoo dhan way noqon kartaa. Laakiin wax kale oo ay ka wada hadleen ayaa jirto oo Iiraan culays lagu saari karo, xiriirna lale dhinacaasi waddankaasi Chinaha. Maxay tahay arrinta xiriirka lale dhinaca waddankaasi Chinaha ee madaxweyne Trump iyo Netanyahu ay ka wada hadleen in Iiraan culayska lagu saari karo? Arrintaasna falanqaynteeda waan haynaa oo cawada waa idiin hayaa, akhyaaray. Sidoo kale Chineska haddii culayskaasi lasoo saaro, khiyaaraadka u furan maxay noqon karaan? Laba khiyaar oo keliya ayaa u furan. Labadaasi khiyaarna waxaan rabnaa inaan cawada falanqayno. Akhyaaray, soo dhawaada. Waxaan rajeynaa caawa inuu noqon doono falanqaynteena mid xiise leh, macluumaad aadan horey u maqlin ama markii ugu horreysay laga yaabay inaad maqasha ay tahayna aan soo gudbin doono. Soo dhawaada mar kale. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka falanqaynta inaad nala joogi doontaan, akhyaarteena. Iiraan markii ay ka qayb gashay shirkii ka dhacay dhinacaas iyo magaalada Masqat ee waddankaasi Cumaan, waxaa jiray nin academic ah oo dhinaca waxbarashada ka imaaday, jaamacadaha ugu waaweyn waddankaasi Iiraan wax ka dhigayay, islamarkaana siyaasadda arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan maalmihii ugu dambeeyey ka shaqaynayay. Ninkaasi wuxuu la taliyo u yahay ayaa la yiri, sida la sheegay, magaciisa lama soo gudbinin, laakiin waxaa qorayay kanaalada waaweyn. Wuxuu la taliyo u yahay kanaalka Alcarabi la yiraahdo tusaale ahaan ee waddankaasi Qatar laga leeyahay. Alcarabiya ma aha, Alcarabiya Sacuudi Carabiya laga leeyahay. Alcarabi iyo Aljaziirana waxaa laga leeyahay waddankaasi Qatar. Alcarabi kanaal aada u firfircoon, warar xul ah oo heer sare ana aada u soo gudbiya waaye. Asaga ayaana kasoo xigtay dabcan warbixintan. Alcarabi waxa uu leeyahay ninkaasi wadahadallada qaybta ka ahaa ayaa waxaa la leeyahay markii lagu laabtay magaalada Tahraan, caasimadda waddankaasi Iiraan, wuxuu soo bandhigay fikir. Wuxuuna yidhi: "Akhyaaray, waa ogtihiin lacagta iyo siyaasadda ma kala maarmaan. Ka warrama haddii nimankan reer Maraykan iyo madaxweyne Trump oo nin ganacsada ah, dhaqaalaha iyo waxyaabahaas oo kaleentana aada uga dambeeya oo lacagta aada u jecel, sidoo kaleentana ergeyga uu soo dirsaday oo asagana Witkoff, oo asagana nin ganacsada ah oo qandaraasla ah, haddaan labadooda usoo bandhigno inay qandaraasyo ka qaataan gudaha waddankaasi Iiraan, maxaa diidaya? Tusaalehaan aan ku dhahno qandaraasyada dhinaca shidaalka, qandaraasyada dhinaca saliidda iyo qandaraasyada dhinaca oo petrochemicska, waxyaabaha lasoo saaray dhulka laga soo saaray petrochemic ee xiriirka la leh. Haddii aad qandaraas ka qaadataan oo shirkadihiina waddanka ee Maraykanka ay imaadaan gudaha waddankaasi Iiraan oo qandaraasyo waali ah oo balaayiin dollar ay ku baxaysa aan siino, sida hadda qandaraasyo aan u siinay waddankaasi Ruushka oo kale, sidoo kale intana aan u siinay qandaraasyo waddankaasi Chinaha oo kale, Iyo qaar kalento wadamada adduunyada ah. Maxaa diidaya Maraykanka naftigiisa inaan dhahna adinka imaada, oo markaasi qandaraasyada shirkadaha ay leeyihiin Trump iyo saaxiibadiisa iyo ragga siyaasadda karkarinayo ayagana ay qayb ka noqdaan dadka qandaraaska halkan ka qaadanaya? Annagana daas bedelkeeda aan dhahno cunaqabateynta hana laga qaado, ilaa adinku meesha naftigiina hadda waa ka beriiseynaysaan oo lacaga ka helaysaan. Maadaama lacag ka helaysaan, si lacag tiro badan loo helo waxaa u baahan tihiin shidaal badanna loo soo saaro, wax soo saar badanna uu u dhaco. Waxaa loo baahan yahay inaa cunaqabateynta naga qaataan. Arrinta ku saabsan macdanta uraniumkana sanado ayaan ku heshiini karnaa oo bacriminteeda aan hoos u dhigno ama aan joojinayno. Tusaale ahaan, 5 sano oo wax bacrimina aan la samayn doonin, si u eg sidii aan qaadanay heshiiskii ee 2015-kii oo kaleento, oo aan qaadanay ilaa 3 sano macdanta uraniumka inaan bacrimin la samayn doonin ama bacriminteeda la gaarsiin doono 3.5, 3.5 oo kaleento, inta ay ogashahay hay-adda atomikada caalamiga. Culayskan oo hadda uu Trump nagu hayana uu nagu karkaco, asagana qandaraaska uu wax ka qaato, maxay idinla tahay? Waxyaabaha kaleento oo ah madaafiicda iyo gantaalada ridada dhaadheer iyo waxyaabahaas oo kaleentana ayada lagamaba wada hadlaayo. Marka anigu, wuxuu leeyahay, aragti ahaan waxaa ila quman nimankan inaan u sheegno maslaxo oo aan dhahno: kheeray, lacagaa haysanaa, qandaraasyada qayb ka qaata, adinkana culayska naga dulqaada, maxaa la yidhahdaa, cunaqabateynta waddanka saaranna naga dulqaada, shirkadihiinana halkan wax ku ilaaliya oo shirkadihiina ha noqdaano shirkada halkaani ee imaanaya. Aragtidaasi aaday ula dhaceen. Waxaa loo gudbiyey ninka la yidhaha murshidka. Isagana waxa uu yidhi hadday ogolaanayaan wax diidaya lama arko. Madaxweynaha ayaa isagana loo gudbiyey sidoo kaleenta, isagana waxa uu yidhi wax diidaya lama arko. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan arrintii waxaa loo gudbiyey Maraykanka. Arrintii waxaa loo gudbiyey Maraykanka. Waxaa la leeyahay madaxweyne Trump arrintii markii loo sheegay aad ayuu la dhacay. Wuxuu yidhi: her sare, haddii qandaraasyo shirkadana siinayaan, oo sababta aan u weerarnay Venezuela waxay ahayd qandaraasyo inaan helno iyo shirkadaha ee ka ganacsada waxaan la yidhaahdo shidaalka, ayaga haddayna siinayaan aan dhegaysano, waxaan ku heshiin karnaa haddii jirta aan ku heshiino, dagaalka ay arrintaasaa nooga fiican. Witkoffna arrinta waa sii push garay. Waxa uu yidhi: warniyo shirkado badan oo niman aan saaxiibanahay ee dad aan saaxiibanahay ay leeyihiin oo siyaasadda nala soo korkareeyey, haddana inay waxyeelaan u baahan ayaa jire, nimanka odayaasha meeshaas waxba looga bislayn karaaya ha looga bisleeyo. Luqad la fahmi karo, Trumpna uu fahmi karo, Witkoffna uu fahmi karo, sidoo kaleentana reer Iiraan maslaxa badan ugu jirto ayaa lagu wada hadlay. Waxayna u eg tahay ayaa laleeyahay in luqadaasi lasoo bandhigi doono markii la tago magaalada Geneva maalinimada Talaadada ah ee nagu soo fool leh, iyadoo maantaba laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdigiisii uu hogaaminaya Cabaas Ciraaqji ninka la yiraahdo waaba sii baxeen oo dhinacaasi Geneva ayay sii aadeen, oo berita keliya ayaa ka dhiman. Waxaana garwadeen ka noqonaya dowladda waddankaasi Cumaan, oo ayada labada dhinac inay isu keento oo u kala dabqaado, maadaama aragtidooda aysan tooska toos ahayn ama foolka fool aysan ahayn aragtida labada dhinac oo Maraykanka iyo Iiraaniyiintu aysan ahayn. Cidda u kala dabqaadaysa waxaa laleeyahay waxay noqonaysaa reer Cumaan. Waxay u eg tahay maalinimada Talaadada ah in wax badan lasoo bislayn doono, oday Trumpna dhareerka uu ka daadan doono, qandaraasyo iyo lacag iyo waxyaabo uu fahmi karana loo sheegay, xoogaana dagaalka in laga baaqsan doono ayay u eg tahay, ayay leedahay kanaalkaasi. Maalinimadii Arbacada ahayd eena kasoo gudubnay, Netanyahu waxa uu tegay aqalka cad waddankaas Maraykanka. Inta badan waxa uu rabay inuu ku push gareeyo madaxweyne Trump inuu dagaal qaado, laakiin waxaa leeyahay si unbuu uga meermeeray oo uu yiri nabadda ama wadahadalka fursad ha la siiyo. Halkaas markay marayso, waxyaabo kale inta ay ka wada hadleen ayaa jirta. Waxaa laga wada hadlay nimankan reer Iiraan mar hore ayay jilbaha dhulka ugu dhufan lahayn, dhaqaale ahaanna ay burburi lahaayeen, laakiin waxaa jiro hal factor oo diidaya dhaqaale ahaan inay burburaan, waana factorka ah shidaalka ay ka iibsanayaan dhinacaasi waddankaasi Chinaha, oo waxaa laleeyahay 80% wax soo saarka waddankaasi Iiraan ee dhinaca shidaalka wuxuu aadaa waddankaasi Chinaha. Chineskan ayagana waxay helaan shidaal raqiisa, $14 ayay barmiilkii ku helaan, iyadoo barmiilkii ka walqabtaan ama fuusadii shidaalkeeda adduunyada inay ka maraysa $60 ilaa $80 inta u dhexaysa, $14 keliya ayaa laga siiyaa, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay competitive advantage waxa cilmiga dhaqaalaha lagu yiraahdo inay helaan, oo shidaal ka raqiisan adduunyada inteeda kale inta ay helaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in ay warshadahooda soo saarayaan wax ka raqiisan waxa adduunyada kale, sababta warshadda ku shaqaynaysa fuusta shidaala oo $80 laga soo bixiyey iyo warshadda ku shaqaynaysa fuusta shidaala oo laga soo bixiyey $14, Badeecada ay soo saaraan isku mid maaha. Waxaa raqiisan mar walba oo kharashkii galay ama costigii galay uu ka raqiisan yahay tan 14-ka dollara, waana sababta Chineska badeecadooda ay u raqiisan tahay. Sidaa daraaddeed Netanyahu wuxuu usoo jeediyey Trump fikir ah: ma culays saartid waddankaasi Chinaha iyo sidii uusan shidaal uga iibsan lahayn waddankaasi Iiraan, kabacdina Iiraan uu ku dhaco waxa la yidhahda bankruptcy ama ay musallafaan, kabacdina dadweynaha sidii waagi hore ay usoo baxeen oo kaleenta ay soo baxaan, isbeddelkana uu gudaha ka yimaado. Arrintaas waa isla qaateen. Madaxweyne Trumpna waxaa ogsoontihiin isbuucii lasoo dhaafay inuu saxiixay warqad uu leeyahay cid walba oo shidaalka Iiraan iibsata waxaan saaraynaa canshuur 25%. Halkaasi culays kalenta ayaa ka imaanaya oo waddankaasi China haddii la saaro culays ama canshuur gaaraya 25%, asagana badeecada Maraykanku wuxuu saaraya 25%. Taasina waxaan dib ugu laabanaynaa dagaalkii dhinaca ee canshuuraha ee sanadkii 2025-tii aan kasoo gudubnay, labada dhinacna ay ka heshiiyeen, iyadoo weliba hadda sida aad ka warqabtaan madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha waddankaasi Chinaha ay ku ballansan yihiin inay isku arkaan bisha Abriil. Waxaan u malaynayaa inay isku arki doonaan dhinacaas iyo Kuuriyada inay isku arkaan ay u badan tahay, shir halkaasi ka dhici doona, ama Jaban. Marka ayadoo shirkooda uu soo dhow yahay, haddana cunaqabateyntaas in ay canshuurahaas isi saaraan waxaa la leeyahay waa arrin aad u dhib badan. Marka waxay ka fikirayaan ninka la yiraahdo Netanyahu iyo saaxiibkiis ninka la yiraahdo Trump in Iiraan si jilbaha dhulka loogu dhufto, shidaalka raqiista ay ka iibinayso dhinacaasi waddankaasi Chinaha laga joojiyo, revenue-ga ama dakhliga halkaasi ay ka helaysana ay wayso, kabacdina shiid uu ku dhaco oo bankruptcy uu ku dhaco, kabacdina dowladda ay isbixin wayso, kabacdina dadweynaha ay kacaan. Waa silsilad isku xiran oo dhinaca dhaqaalaha oo labada nin ay istuseen in dowladda waddankaasi Iiraan jilbaha dhulka loogu dhufan karo oo inay isdhiibto lagu qasbi karo. Waana arrin macquula marka dhinac laga fiiriyo. Chinesku ma ogolaan doonaa culayskaas la saaro waddanka Chinaha? Sidee ayuu uga jawaabi karaa? Maxaa khiyaaraada oo u furan? Dabcan laba khiyaar ayaa u furan. Khiyaarka koobaad waxaa weeyaan in uu sii wado oo la ganacsiga waddankaasi Iiraan, dowladda waddankaasi Iiraan inay dhacdo u diido, si lamida sidii ay u dhacday dowladdii uu taageersanaa ee waddankaasi Venezuela, oo madaxweynihii ay taageersanaan jeegada laga soo qabtay Maduro, lana soo xiray oo lasoo afduubtay oo Maraykanka ay soo afduubteen. Marka hadday ogolaadaan in 25% la saaro oo ay ka cararaan oo ay yidhahdaan lama ganacsanayno, micnaheedu waxay ka dhigan tahay warshadaha waaweyn ee waddankaasi Chinaha ku yaala ee shidaalka raqiista heli jiray, wixii ay competitive advantage-ka ku ahaayeen ama competitionka ay ku geli jireen oo suuqa ku geli jireen, meesha waa ka bixi doonaa. Arrintaasna arrin ay ogolaan karaan maaha. Waxaa kaloo intaasi dheer oo suuragal ah in Chinesku khiyaarka labaada u furan in ay keensan karaan meeshaan la yidhahdo Hormus maraakiib iyo doomo dagaal oo waardiyeeya masaalixdooda, sida hadda Maraykankuba uu meesha doomo dagaal iyo maraakiib u keensaday oo uu leeyahay masaalixdeena ayaan waardiyeysanaynaa, maraakiibta Maraykankana halkaasi laguma weerari karo. Sidaasi si lamid ah in uu doomihiisa intuu geysta Iiraan, Maraykanka hadduu isku dayo inuu hor istaago ama fatashaad ku sameeyo sidii Venezuela uu ku sameeyey oo kaleentana, ayaga inay imaadaan oo yidhahdaan: "Annaga miyaa isku bilownay? Labadeenna isma baadi karno, labadeennana isma baari karno ama isma fatashi karno, inaan kala xishoonna ayay ku wanaagsan tahay." Taasoo wadamada waaweyn ee caalamka caadiyan marka heerkaas oo kaleente ay gaarto ay caadi u kala xishoodaan oo aysan si toosa isugu bareerin. Labada arrinba waa u furan tahay ayaa laleeyahay Chineska. Chineska sida muuqata maalmihii ugu dambeysay aad ayuu gudaha waddankaasi Iiraan uga dagaalamayay. Gantaalla ayuu keenay, diyaarada waaweyn ayuu usoo diray, saanad iyo hub military ayuu usoo diray, laajadii dhinaca dagaalkana aad ayuu u kordhiyey. Waxa uuna yidhi ma fiirsan doono in oo Iiraan oo dhacaysa aan aragno. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Labada oday aragtida ay istuseen oo aan Chineska iyo Iiraan la kala qaado suuragal ma tahay? Aragtida kaleento oo reer Iiraan ay soo gudbiyeen oo ah nimankan in lacag la tusay iyo qandaraasyo, ayadana macquul ma tahay? Dagaalkana ma baajin kartaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.